Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Ilaahay idmo, anigoo ah Eglan Saalax iyo Maxamed Baashe Khaliif. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayay hanaanka lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda sanadka 2020-ka.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ayaa sheegtay in saddex markab oo sida xoolo nool ay maanta u ambabaxeen dalka Sacuudiga kadib xayiraadii laga qaaday dhoofinta xoolaha.
Dagaal u dhexeeya maleeshiyada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ee Galmudug.